Ninkaasaad arkaysaan oo gacmaha hadba dhinac u taagaya waa nin Soomaaliyeed. Magaciisa wuxuu igu sheegay Cabdirashiid Jibriil. Maadaama magaalada uu soo gaaray burbur aad u xooggan, traffic lightka gawaarida kala hagi jiray ma shaqaynayo. Si aysan khasaare kale aysan ugu dhalan halkan, waxa uu ka mid yahay dadka sida mutadawacnimada ah isku xilqaamay. Waxaana arkayay dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad Maraykan ah oo dib u nadiifinaya bilicda magaalada. Halka aan taaganahayna waa goobtii uu ka bilowday bannaanbaxa. Saldhiggaas idiin muuqda waa saldhiggii saddexaad booliska oo dab la qabadsiiyey, sababtoo ah waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen afartii nin ee dilka u geystay ninkii madoobaa. Dhinacaas kale waa goobo ganacsi oo la gubay oo dhibaato aad u xooggan la soo gaarsiiyey. Haddii aad dhinacan waxaad aragtaan Targetkii uu ka bilowday bililiqadii iyo kaafoodka iyo dukaamo fara badan oo Soomaali ay leedahay. Weli shaqada ayuu ku jiraa. Hadda ayaan fursad ku gaadayaa maadaama dadkii loo fasaxay oo gawaarida la istaajiyey. Waad mahadsantahay ayaa la yidhi, waa loo mahad celinayaa. Waad mahadsan tahay caawinaadda aad dadka caawinayso. Maxaadna leedahay?
Deeq Darajo.
Waan kaa qaaday. Bal ka warran shaqada maanta hayso?
Isxilqaan.
Isxilqaan, maasha Allah. Fursad shaqa ayuu ku jiraa, fursad ayaan siinayaa. Aad buu u mahadsan yahay. Sakanadaas uu nala hadlana wuu ku mahadsan yahay, sababtoo ah shaqo adag ayuu hayaa.
That's the police department.
Dadka caddaankana waa kuwaasa, way sawiranayaan. Waxaan rajaynayaa inay nagu bataan dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaag u samaynaya bulshooyinka aan la noolnahay. Ninkan cuntada ah sida lacag la'aan ayuu u qaybinayaa. Waa free food, waa free water.
The most exciting meal people ever.